Xafladan oo ah mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana lagu dhiirigelinayey, shahaadana lagu siinayey ardayda wax ka baratay dhinaca caafimaadka ee macadka Tayo Technology ee magaalada Baydhaba, ayaa waxay ka qabsoontay hotelka Horyaal ee magaalada Baydhaba. Macalimiin, maamul, waalidiin, asxaab iyo bahda qalinjibiyaasha ayaa waxay xaadir ay ku aayeen xafladan quruxda badan oo ay dufcaddii afaraad ee ay ku qalinjibinayeen ardayda dhinaca caafimaadka ee macadka Tayo Technology Institute, oo kaga duwan dhinaca waxbarashada tayada macadyada kale ee ku yaala magaalada Baydhaba. Khudbado kala duwan oo halkaasi laga jeediyey ayaa waxaa doorka ammaanta lagu siiyey macadka Tayo, oo si gaara loogu aqoonsaday inuu yahay macadka ugu horeeya ee dhinaca waxbarashada ee deegaanada Baay iyo Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Macalin Cabdulaahi Maxamed Cali oo ku hadlayay afka macalimiinta wuxuuna sheegay in door adag ay muujiyeen maamulka iyo macalimiinta, taasi oo ku aadan in ay soo saaraan arday tayo tacliineed leh, kuwaasi oo kaga duwan ardayda kale ee ku nool magaalada Tanbaydhaba.
Sida oo ardayda qaadaan practicada mayb labaay bandaging ya qaadaan iyo fracture oo kale walaan ku muhiimsanaya kumadata wala ardayda qaadan may kumata practicada iyo helaan oo iskoolka Tayo ku helaan temperature, qaabkii lan sameeyo temperatureka, hypothermia iyo hypothermia iyo ku hadalaani. May kale ardayda meelad toos aan ku helaan practica pulse, qaabkii wadnaadan garaaca maasa biniaadanka, iyo blood pressure, BP-ga silan cabirow iyo barni inti koorsada laka gudi jaray, iyo respirationka wal qalab man baahanayna.
Soo saarista arday tayo tacliineed leh ayaa waxay tahay mid wakhti dheer la geliyo, taasina waxay magaalada Baydhabo ay ugu suura gashay macalimiinta iyo maamulka ee macadka la mahadiyey ee Tayo Technology ee magaalada Baydhaba. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee macadka Tayo Technology, Al-Ustaad Xasan Cabdi Maxamed, oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey. Waxa uu dhiirigeliyey dhammaan waalidiinta, macalimiinta iyo sidoo kale sida ay diyaarka ugu yihiin in hiil iyo hooba ay la garab istaagaan ardayda. Waxauna sheegay in xilli walba ay diyaar u yihiin in ay waxbarasho wanaagsan oo tayo leh laguna faani karo deegaanada Koonfur Galbeed ay ka bixiyaan maamulka iyo macalimiinta macadka Tayo Technology ee magaalada Baydhaba.
Marka hore fadayna wayar kutaabada iskuulkan Tayo walow si iyo xilligii la furay iyo way fadayna wayar kutaabada. Iskuulka Tayo wayba la furay 2016-dii, bili oo saddexaad la furay oo todoba maraasa. Maalinta beriye baan nagadaase 4 sano iyo ambuis maas maalinta beriye, taasna farxad gaara niyato. Waybaa xarumo ka leeyaa magaalooyin badan sida oo caasimadda Muqdisho iyo magaalooyin kale, laakiin haddaba Koonfur Galbeed hal xarun waa ka leeyahay, xaruntaasna Baydhabo. Laakiin sida qorshaganaya ka jara mardhow haddii Ilaahay oon dheerayna, iskuulka Tayo wayba xarumo kuwa lagu doone magaalooyinka oo Buuraha Kaba oo Baay ku tirsan iyo Xudur oo Bakool ku tirsan, haddii Ilaahay waqtan dheerayna.
Xafladan waxa ay ahayd mid kaalinta ardayda si weyn loogu dhiirigeliyey in waxbarashada ay tahay muhiimad gaara, waana midda ay uga duwan yihiin akhlaaqiyaadka iyo weliba tacliinta bahda kale ee waxbarashada magaalada Baydhaba. Waa kuwan qaar ka mid a ardayda qalin dhammaysatay dhinaca caafimaadka oo telefishinka Dalsan xog waraysi siiyey.
Tiida kaladaytow General Health geekuna mayba ka dhamaynahin 52 arday. Mae may leeraay intu wal lusku kooyow may wal oonaytow lin dadaalo oo juhdi laakabiyow wal barashada naftarsheeba juhdiya fadaase.
In ka badan 50 arday oo bartay dhinaca caafimaadka ayaa qalinjibintan farxadda la qaadanayay maamulka iyo macalimiinta macadka Tayo Technology ee magaalada Tanbaydhaba, taasi oo fursad weyn ay u siiyeen bulshada ku nool magaalada Baydhaba in ay waxbaraan tayo tacliineed oo ay dadkii bulshadaba ay soo dhoweeyeen. Xasan Salaad Xasan Laki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Baydhabo Janaay.